Ra'yi bixin, wanaag ka shaqayn, dejin iyo xasillooni ay u yimaadeen oo annagu aanu soo dhoweynay, gaar ahaan dhammaan garaadada Dhulbahante oo dhan si fiican ay u qaabileen. Wanaaggii annaga laynoo suubinayey ee ay annaga noogu yimaadeen, ilaa xumaan ma ay wadin, wanaag bay wadeene, annagana wanaag waa wadi karnaa. Waayo markay isqabsadaan waa la heshiisiin karaa, wanaag waa laga shaqayn karaa, ra'yi waa la istusi karaa. Cabdulqaadir, marka meeshaan kaa qaniinsanahay waxaa weeye dowladda dhexe oo baadinimo ku socota, baadinimo ku socota, baadinimo ku socota. Raalligaraynta aad raalli garaynaysay sidii meel uu uga dhacay, siduu u gafay, siduu hadalaan ayaga ku habboonayn uu u yidhi, oo runtii hadalkiisu hadal qaangaarah oo baaluq ah oo aad iyo aad mas'uuliyadnimada Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku hadlay oo wanaagsanayd, inaad ayaga raalligelin siiso hadalkii ka soo baxay, taas ma ahayn. Waa qodobka aan kuu saxayaa. Annagana maxaan mar hore nidhi? Maandeeq koor baa ku xidhan, anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan nin kasta oo Soomaaliya iyo gabar kasta oo Soomaaliyada, cid kastaba ha ahaato, wanaaggooda, fiicnaantooda, degganaantooda, xasilloonidooda, isjacaylkooda, midayntooda, waxaas ayaa ummadda reer Khaatumo, reer SSC ay saadaalinayaan. Hadday magaalo joogaan iyo hadday miyi joogaanba, niyaddaasay wada qabaan. Middaa waxaan hoos uga xariiqay una bidhaamiyey walaalkay Cabdulqaadir Firdhiye. Inta kale oo dhan oo shalayto aan ka hadlayey oo ku saabsanaa arrintan iyo arrimo kale waa wanaagsanaayeen kuwaasi, waa fiicnaayeen kuwaasi. Fahiimo Quujana meel fiican bay dhigtay. Hadalka aniga mar iga soo baxana dib ninayuu ka sugin inaan beddelo, waayo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna khayr aanu ahayn, ha ka suginina afkayga inay ka soo baxdo. Waxa weeye ninkan wax ka sheegno waa nin danaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Gabadhan wax ka sheegno waa gabadha danaha Soomaaliyeed oo dhan meesha ay ka istaagan tahay ayaan bidhaaminaynaa mar kastaba. Taa halkaa markaa dhigo, doorasho ma uu rabo reer Isxaaqow. Muuse doorasho ma rabo. Dagaalka uu la roorayana hadduu bilowdo, hadduu kaco, hadduu istaago, hadday xabaddu qaraxdo, habarteeday ka tahay, waa lagu kala yaacayaa maahane wax doorasho ah ma jirto. Liqa, fahma, dhuuxa, waana midda uu u diriraayo. Midda kale oo aan sheegayo, hubka ummadda Soomaaliyeed oo dhan shalayto dowladihii hore ee lasoo maray kuma fidsanayn. Maanta gabar walba, wiil walba, qof walba guriga ayuu u yaallaa. Ogaada, hubka marka uu saa yahay dadku waa baaba'ayaaye la socda, dad badan ayaa nafta waayaya. Waana la soconnaa boqolaal kumaankum oo bastooladood oo qaarkood aan dhawaaqayn xataa in dalka la soo geliyey si dadka loo baabi'iyo. Haddii wax laga qaban karo waxa laga qabto weeye ujeeddadu.
Hub bannaan yaalla oo dadku haysto dowladnimo ma jiri karto. Qodob kale oo bannaan yaal ah, dowlad haddaysan haysanin dhammaan ilaha dhaqaalaha oo dhan, dhammaan ilaha dhaqaalaha oo dhan, macnaha waa hay-adaha, bangiyada, shirkadaha, nidaamkaas haddii aysan haysan dowladdaasu eber weeye. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu gacanta ku hayo haddeer eber weeye. Labadan soo sheegayba bannaankay u daadsan yihiin, waa hadday hub yihiin iyo hadday hay-ada yihiin. Xoolo maxaa u ah? Hanti maxaa u ah? Waa waxaa dadka canshuurta looga qaadayo, khasabka looga qaadayo, oo asbuucba asbuuca ka dambeeya lacagta lagu badinayo, lagu badinayo, lagu badinayo, waayo meel laga baxo oo kalaa la waayey. Ilihii dhaqaalaha adduunyada ka imaanayeyna kulli waa la gufeeyey. Sababtaasna waxaa dhaliyey oo keenay wixii sharci iyo nidaam in lagu wado la rabay yaa la kala qaatay, yaa la kala boobay, yaa la kala kaxeeyey, ilaa xididadii qaranku ka noolaa oo ciidamada qalabka sida ahayd noloshoodii eber laga dhigay, lacagtoodii canshuur la geliyey. Ma nin askariyaa la canshuuraa oo canshuur laga qaadaa? Wax loo daro maahane, horeyna aanu nidhi in lacag loo badiyo maahane, garaaddo in loo badiyo maahane, aan wax loo dhimin. Hadalkii annagu marka aan sheegnay ee wanaagsanaa cagsigiisaa lagu waday. Qaar nafta laga gooyo, qaar dhuunta laga jaro oo cuntadii laga xiro, qaar si gardarra ah oo been ah loo xiro, oo qaarkood ay ka carareen magaaladaba. Waxaasoo dhan khatarteeday leedahay. Waxaan soo gelayaa dhulgadidda faraha badan oo meel walbaba dhulka iyo waxyaabaha lala wareegayana salka waxay ku haysaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu xilka ku wareejinayay walaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu lahaa alla in la ii daayay fiicnayd, qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, qabyo ninkeeda dhammaystira, qabyo ninkeeda dhammaystira. Ningaxuu ka gooye, hadduu jaanis u helay wixii uu rabay, meel walbaba hantidii ahayd buu fuqsanayaa. Haddaba qoorweynta Abgaal Cusmaan, magaaladu waa caasimaddii Xamar, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii. Idinkoo soo jeeda oo muuqda, ogow marka dhulka dowladda oo dhan la dhaco ee meel walbaba lala wareego, ogow arrin aad iyo aad u dhibaysa magaca, milgaha, haybadda ay iska lahaayeen, caasimadduna ay Xamar ahayd Abgaal Cusmaan. Haddaad garan weydaan tallaabada ku habboon Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka qaadataan, hadda ma hadlaaye eh gadaal baad wax ka ogaan doontaan. Waayo dadku waa wada Soomaali, rag hore baana isla gartay caasimadda inay noqoto. Haddii Xasan loo sii daayey siduu rabo inuu ka yeelo, idinkuna aad oggolaateen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sara tegey waa la sugayaa. Arrintaasi dhacday oo ajakis qabrigiisiibaa xataa la qoday, ha la bixiye la yidhi. Meel walbana saasaa ka socota. Marka waa shaqa idinka idiin taalla, waa shaqa idinka idiin taalla, waa shaqo gurigiinna u taalla, waayo guriga aad degan tihiin weeye oo xaadirka aad ku tihiin. Soomaaliduna maxay tidhahdaa?
Lax waluba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Soomaalida kale nin walba guri waa leeyahay, gurina guri kama fiicna. Ogaada taa. Wixii tallaabo aad qaadaanna waxay inii noqonayaan natiijada garashadiinna iyo dareenkiinna meesha uu taagan yahay.